Waxaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay soo baxayey warar sheegaya in dahab laga helay buuraha ku dhow magaalada Boorama ee Jamhuuriyadda Goonistaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland, halkaas oo markiiba ay dumar iyo dhallinyaro badani ku qamaameen buurahaas, oo ilaa haatanna ay dahab ka baadhayaan buuraha ku dhow Dooxa Camuud. Haddaba maxaa ka jira in dahab aaggaa laga helay? Maxayse maamulka degmadu ka yidhaahdeen arrintaasi? Duqa magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame oo aan khadka telefoonka igu warramay ayaa faahfaahinaya.
Run ahaantii hawsha macdantu gobolka Awdal wakti horeba waxaa jiray in tuhun macdaneed uu jiro. Sidaa darteed 2 wiig ka hor waxaa bilaabantay gobolka Awdal degmada Baki goob ka tirsan oo Seemaal la yidhaahdo in laga helay macdanta dahabka, taasi ay saamaxday dad la yimiday saacadahan dahabka lagu baadho. Sidaa darteedna markii halkaa lagu ogaaday, dadkii wax ka helayna laga iibsaday, waxay dowladda go'aan ku qaadasay markii meel walba la iskaga yimiday in hawshaasi dib loo dhigo. Dadkiina waa laga soo saaray. Kadibna dadkii saacadaha sitay waxay meel bariga Boorama ah oo u jirta 5 kilomitir oo dooxada Camuudyada jaamacadda Camuudna ku taallo waqooyigeega ah laga helay iyadana dahab. Sidaa darteed bay dadkii ku ogaadeen, dadkii magaalada joogay, dumarkii iyo carruurtii. Iminkana meeshii saasay ugu foofeen. Wax waa laga helay, laakiinse wax badan oo la odhan karo macdan fara badan weeyaan maaha.
In dahabkan laga helay deegaankan dumarku ku qamaameen ee Camuudeed yaa idiin xaqiijiyey? Ma wasaaradda macdanta mise cid kalaa idiin xaqiijisay?
Run ahaantii wasaaradda macdanta iyo biyaha, wasaaradda macdanta maaha iyo tamarta, laakiinse waxa weeyaan dadkii saacadaha sitay ee ka yimiday dhulka Somaliland ayuunbaa qaar ka midihi saacadahoogii u sheegeen inay macdantaas dahab ku jirto. Kadibna markii ay garaamaad kooban heleen, dadkii kalena raadis bay galeen, buuraha lagu foofay. Dad wax helayna way jiraan, dad wax soo waayeyna way badan yihiin. Waxa la helayna waa wax iska kooban, 3 gram, 4 gram, 5 gram, inahaasay u badan yihiin.
Marka maxaa tallaabo ahee maamulkii gobolka haddaad tihiin iyo degmadii Boorama aad ka qaadeen arrintaasi? Dadka miyaad u oggolaanaysaan inay saa u wadaan mise waa ka joojiseen?
Run ahaantii dadka maadaama ay yihiin dadkii deegaanka Boorama degan iyo intaa wax laga helay dadkii ku dhowaa, xaaladda amni ayaanu xil saarnay ciidan, amnigoogu baa la ilaalinayaa. Laakiinse wax dhibaato ah maaha, macdan qodis fara badanna maaha, sharaa'igna ma joogaan macdanta qodaa. Marka ilaa iminka ilaalinta amniga ayuun baanu ku howlanahay.
Laakiin ma ku wacyigeliseen in waxani uu tacab badanuuni ka gelayo, maadaama oo sidaad sheegtay 5 giraam ugu badnaan ay heleen xataa dadkii qalabka sitay? Si kaloo aad uga dhaadhicisaan inay dadkani meeshan ay ku lugo'ayaan ma ka fikirteen?
Run ahaantii waanu la hadalnay, waanan isku daynay inaanu u sheegno in inta tamar gelaysa ay ka badan tahay waxaa la helayaa. Qofka 5ta giraam helayna waxaa laga siisanayaa $250. Tacabkii ka galayba ma aha. Dadka qaar habeenay u dhexayaan. Waananu u sheegnay, waananu ku wacyigelinay, laakiinse Soomaalida inteeda badan meel lagu sheegay in dahab ama macdani taallo waynu garanaynaa in dadku ay dadaal fara badan gelinayaan, laakiinse ilaa iminka dadkiina way ku jiraan, waa lagu qulqulayaa, way la raadinayaa, waana wacyigelintaasina way naga baxday, waana nuu sheegnay, waananu tegnay meesha.
Wax tallaabo oo kalood ka qaadaysaan ma jirta miya oo aad dadka halkaa kaga dareerinaysaan ee nabadgelyadoodunbaad ku ilaalinaysaan? Waxay ka helayaan ee Alla uga calfayo waa iyaga iyo ku Allahooda.
Haa, ilaa iminka go'aan dambe oo dawliye mooyaane wax iminka problem ah ama dhibaato ah oo ka taagan ma jiro. Dadkaasina wixii ay ka helaan waa wixii Ilaahay uga calfay. Markaa tallaabo iminka aan leeyahay berri ama sahan dambe taasaan qaadi doonaa ma jiro.